Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaan rabaa muuqaalka alaada kugu soo bandhigo meel oo jaanis ah. Kolley wax badan wax badana waxaa dhahdeen dhul jaanisa oo raqiis ah noo soo bandhig. Waxaa imaaday meeshaan hadda aa arkaysaan. Dhulkan horta si marka loo fiiriyo deegaan wuu noqon karaa, oo halkaas waxaa idinkaga muuqdaa ceel. Ceelka waa kaasaa. Sidoo kaleeto meeshaas masjida ku yaala, waa aragtaan. Haddaa soo zoom gareeyo, hoosta wuu soo gelayaa. Waa masjid, waa kaasa, waa masaajid. Gadaashaasoo kaleeto waa la degan yahay, laakiin dadka meeshaan degan waa dadkii dhulka lahaa, asal dhulka lahaa. Dhulka marka hadda waa la gadgatay oo dad caadiya ama ganacsato ama dad caadiya oo shicib ah idinkoo kaleeto ah baa ii iibsaday. Waxaa meeshaan ku yaala lix boos ee beec ah oo isku xiran. Lixdaas boosaan rabaa inaa idiin sharaxo. Waa lix boos, waxay ka bilaabanayaan meeshaan haddeertaan dhuxusha lagu duuga, waa aragtaan, ay ka bilaabanayaan ilaa gadaashaasay jiraan, halkaasay aadayaan. Meesha aad joogno waa Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha joognaa. Markaska halkaasuu naga xigaa, halkaas aa markaska loo aadaa. Ceelasha dhulkaa waxay u jirtaa 3 kilomitir iyo bar. Laamiga Ceelasha dhulkaa wuxuu u jiraa 3 kilomitir iyo bar uu laamiga Ceelasha u jiraa. Deegaanka ugu soo dhow waa arki doonaa, muuqaalka idinkaga sii dhaqaajinaya, idinkaga sii wadayaa. Dhulkan qiimihiisu waa 2,000 oo doolar. Lacagtiisu aad bay u yar tahay. Waa caracadkaas quruxda badan leh ku yaala meeshaas, sixadeeda ay maasha Allahda tahay. Dhul maantay koof ah oo baadiye shishe ahna aan ahayn ee hadda la gadgatay, lasii gadayo, sharcigiisu uu yahay sharci saxan, dukumiinti nadiifa oo warqad caddo ah, sida hadda wax lagu kala wareejiyo caadiga ah. Deegaamada caadigaana kor hadda saasaa uga arki kartaan, waa kaas. Inta markaa usii soconno oo aan meesha hadda joogno ka tallaabno, geedahaas aan sii aadno, waxaanu tegaynaa 2500. Gadaashaas haddii lasii aado waxaa la tegayaa 3000. Wuu sii soconayaa ilaa Ceelasha ama xaafadda Shaakir aan dhex mari doonaa ama xaafad kaleeto ka tirsan isla Ceelasha Biyaha. Inta ka sokeyso dhulka intuu marmarayo waan idiin sheegayaa, laakiin inta lixdaas boos aan ku arkay qiimaha ay ku fadhiyaan ama lagu iibinayo, waxaan u arkay inay jaanis uu yahay aad ka faa'iidaysan kartaan. Lixda boosna waa laisku iibinayaa, lama kala iibinayo. Su-aalaha hadhow markii anigoo warka inta kusoo koobay aad gadaal iga weydiineysaan, bilaahi calaykum dhaafa. Waxa weeyaan dhulka qiimihiisaan idiin sheegay, meesha ku yaalaan idiin sheegay, inta kilomitir uu Ceelasha laamiga Ex Control Afgooye u jiro waa 3 kilomitir iyo bar. Qiimihiisu waa $2000. Waa lix boos oo isku xiran. Qofkii raba ee ay ka go-an tahay inuu iibsado wuu soo hadli karaa. Qofki laakiin su-aal qaba, su-aal meesha maba ka furnaba. Saa wax walba waxaan rajeynayaa inaan idinka jaahil bixiyey oo su-aalaysan u baahnayn. Waxaan idiin sheegay sidoo kale dhulka marka halkan la aado oo dhankaas hadda dadka degan yihiin loo socdo, waxaa laga helaa 2500 ilaa 3000. Haddii lasii sikado 3500 waa la tegayaa. Waana idin tusin doonaa insha Allah. Haddana waad qiyaasan kartaa meesha hadda dadka degan oo hadda guryahaas degan waxaa ugu jirta koronto iyo biyo labadaba, waayo ceelkiyaaba halkaa ka muuqda, waa aragtaan. Meeshaan korontona way leedahay, biyona way leedahay. Ceelashana waxay u jirtaa ama laamiga Ex Control Afgooye 3 kilomitir iyo bar. Qiimuhuna waa intaa idiin sheegay, 2,000 oo dollar. Dhulkan hadda dhex joogo ee kan ah baa labalabada la iibinayaa. Kuwa ka dambeeya ee dhinacaa jira gadaashiisaas ma sheegayo, laakiin dhankan deegaanka kuwa usii dhow waa 2500, 3000, hadba sida ay yihiin. Almuhim inaa fahanteen aan rajeynayaa. La socod wanaagsan. Qofkii rabo oo ay ka go-an tahay uunbaa soo hadli kara. Dadka inta wakiilada soo dirsada, qofka wakiilka oo soo dirsanaysid, waxaa soo dirsata adiga u sheegaya ee oranaya: "Anigu meesha waan ku qancay, iisoo fiiri, iisoo calaamaday, way iga go-an tahay inaa iibsado." Intaas haddaada diyaar u ahayn, muslimka booska yaa laga buuxinin oo dadka kaloo iibsan lahaa yaa la qushmaanin.
Anigana waqti badan yaan la iga cunin, waqti intaan ku bixiyey waan imid, shidaala iga baxay, waqtiga iga baxay, waan hadlay, waan sharaxay, khalaas, inay idinku filnaataa rajeynaya. Almuhim inaa wax walba fahanteen waa rajeynaa. Midda kaloo idinku baraarujinaya waxay tahay, dhulkan waa dhul mustaqbalka la rajeynayo. Qofku waa inuu markuu dhul iibsanayo uu leeyahay dulqaad. Ganacsi kastoo la sameynayo, qofka sanadka ugu horeeyo ma fisho faa-iido, sanadka ku xiga sidoo kaleeto. Bimacnaa qofka markuu wax macnaha shaqo uu qabanayo, waxaa muhiima shaqadaas inuu si daacada u qabto iyo inuu dulqaato. Labadaas shay hadduu la imaado, wuu guuleysanaya. Dhulka inta badan waxba lagama waayo haddii loo sabro. Sabar iyo dulqaaduu rabaa, adkeysiyuu rabaa qofkan inuu dhulkan intuu maanta iibiyey, asbuuc kadib ama 2 bil kadib ama 6 bilood kadib uusan ku oranin, "Okay, dhulki maxaa koray?" Dhulkan iibso, dhul walbo aa jaanis ku aragtid maalin uu buukacayaa, lacagtaada geli, wixii aa banki dhigi lahayd gasho, ka seexo, ogaaw meesha ay wax kuu yaalaan, khalaas, intaasaa kaa badan. Aagan hadeertan aan marayna xitaa 2500 waa lagu helay, laakiin meeshan waa biyo fariisi. Sida aniga aa ku qiyaasay, inaan wax walba saraaxa idinkala waramana waa jeclahay. Ma jecli inaan wax idiin qarqariyo aan wax idiin hoosgeliyo, waayo wax faa'iidaha iga soo gelaya malahan. Xitaa haddii faa'iida iga soo gelayso, ma rabo inaan aakhiradeeda ku iibsado biqaradin min addunya, adduunyo wax maalaayacni ah. Almuhim, meeshaan markii la joogo oo dhulka kaleeto hadda aan kasoo tagna la fiiriyo, dhulkaas dhul taaga oo maasha Allah u ahaa. Kanna 2000 aan idin oranayay, kanna 2500 lagu helaa. Xoogaa deegaanka xaggiisaan soo aadnay, laakiin wuxuu uga duwan yahay waa yaro biyodeg camal, oo hadduu roob imaado ama meeshu ay deegaan rasmiya noqoto, waa dhul biyodeg noqon kara lacala aan ka hadlayaa, waa saan u arkay. Masjidka agagaarkiisaan tegayna asagana insha Allah, boosasku ag yaalyaala masaajidka agagaarkiisa. Meeshaan hadda masjidku biyihii koronto bay ku jiraan. Dadkaas reer baadiyaha ah ee dhinacyada deganna sidoo kale korontona way isticmaalaan, biyana way isticmaalaan. Meesha aan joognana saan idiin sheegay waa ceelasha biyaha. Ceelasha wuxuu u jiraa dhulkan hadda aan joogo 3 kilomitir iyo bar uu ceelasha u jiraa. Masjidka hadda agagaarkiisaan marka la joogo waxaa lagu hayaa hal boos oo 3500 ah. Agagaarkan masjidka 3500 hal boos ahaa lagu hayaa. Horaan u soconaynaa, dhul asagana 2500 aa sii mari doonaa. Ma ahan inaan idin leeyahay ilaaba ilaa iibsada. Haddaa iibsataan iyo haddiinaan iibsaninba waa waxaa idinka idin anfacaya, laakiin aniga waxaan usoo bandhigayaa maanta meeshaan inuu keedka taariikhda ii gasho oo aan ogaado muddo kadib sida ay isku bedesho beeceeda iyo muuqaalkan hadda aan ka hayo inuu seef ii ahaado. Sidoo kale intan waxaa ku yaala hal boos ee asagana 2500 ah baa ku yaala meeshaan hadda aan kasoo leexanay. Masaajidkii waxoogaa u yara dhow yahay, waa 2500. Muhiimaddu waxay tahay dhulkan maanta qiimahan uu joogo inuusan sii ahaanaynin, annagana aan mar walba qiyaasayno muddo kadib isbeddelka magaalada ka dhaca. Inaad macnaha la socotaa xaaladda rasmiga ah ee magaalada Muqdisho ka jirto, oo qof uusan idinkaga waramin calaa khiyaarihi asagoo gurigiisa joogoon waxba ogeyn, waxaa idinkoo leefku arkay inaad warbixintoodan heshaan. Taa waa muhiim. Dhulku qofka inta badan dadkan maqan oo kaleeto way adag tahaba si dhul looga iibiyo, leanna waxa weeyaan waxaad u maleysaa inaad adiga luuqad kale ku hadlayso markaad muuqaalka duubaysid, markay kusoo wacaana weji kale aa leedahay. Muuqaalkan wax walba waan ku sheegay. Bacdeen qofku wuu kusoo wacaya, wuxuu ku oranaya meeshaan intee ku taalaa, magaalada intee kilomitir u jirtaa, waa imisa, see ku heli karaa? Saa ku heli kartid anigaa anaa kaaga wakiil ah oo kuusoo dhamaynaya. Qofka wakiilka ku ah inaad soo dirsato meesha laguu soo arko waa shay micnaha muhiim ah, oo taas waa qasab. Laakiin inaad tiraahdo dhulka adigoo laguu sheegay magaalada inta kilomitir u jiro, oo lagu yiri 3 kilomitir iyo bar u ceelasha u jiraa, haddana lagu tusiye muuqaalkiisa, qiimihiisa laguu sheegay, inaad dad wakiilaa soo dirsato, dadkii markay soo raacaan ay imaadaan meesha, alla meeshaan duur waaye, meeshaan maa lacag la gelina, meeshaan maa lacagtaas laga bixinay, oo awal muuqaalka maxaa aniga ma dabaqyaa idin tusiye? Ma idin tusinin. Meeshaan dabaqna kuma yaalo, filana kuma taalo, dhul kaleetana kuma yaalo. Waa dhulkaas baadiyaha ah.
Magaalada intaas u jiro, laakiin maantay ka baxay Goofley gacanteeda ee dad ay iibsadeen. Soomaali Maxamed oo dhan aa iibsatay, qof walba dhul uu ka gatay. Dadka sii gateen haddii laga sii gadanay lacagtu way badanay. Oo hadda dhulalkan hadda aan qiimaha idiin sheegayo hal hal qof oo Goofley dhul ku dambeeyo waayo, laakiin haddii aan idhaahdo dadkii ganacsatada ahaayo shala lacagta geliya maanta laga iibinaya 5,000 5,000 bay ku oranayaan. Qofka marka aad soo dirsanaysid waa qof ha ahaado aada uga warbixiso ama muuqaalka arkay ee hadhowdii inta adiga waqti kaa cuno oo shidaal kaa bixiyo oo maxaa layirahdaa jaaniskaagii oo dhan aa usoo baabiisid kuno bismillaahi oo meeshaana ama dhulba aan waxba ka garanayninba. Dhul magaalada ku yaala 2500 ama 2000 intuu ku yaala, hal qof oo keli deganaa lahaa ma jiro. Soomaali Maxamed oo dhan qof walba gurigu iska dhisan lahaa. Calaa kulli xaalatin, meeshaan hadda aad joogan waan idiin sheegay, warbixinteedoo dhammaystiranna waa haysataan. Qofka diyaar u ahee rabo si nadiifa ha u qaato, qofkaan rabin yuusan jaanis iska dhumin, anna iga dhumin.